Shirweynaha wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka Puntland ee beesha Bahmajeerteen iyo bahwadaagtoodu ay isugu yimaadeen magaalada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay isimada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, qurbajoogta, culimaadudiinka iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi, waxayna taageereen soona dhaweeyeen diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay ku wacyigeliyeen bulshada beeshaasi iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag in ay isdiiwaangeliyaan, iyagoo codsaday in dadka ka hayaamay gobolka Sanaag ee u hayaamay gobolka Bari islamarkaana aan isdiiwaan gelin in qorshe lagu diiwaangelinayo dowladdu u samayso. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayay uga mahad celiyeen barnaamijka qof iyo cod.
Waxaynu maanta halkan isugu soo baxno, jamaahiirteenna aynu u soo saarnay in aynu isku wacyigelinno, in aynu ka qayb qaadanno doorashooyinka cod iyo qof ee ka bilaabmay Puntland oo maanta loo diyaargaroobayo diiwaangelintii. Diiwaangelintu waxa weeyaan qofkii doonaya inuu cod bixiyo oo berri ka maalin cid uu u heliyo cod siiyo, maanta hadday ku dhaafto berri waxba ma qaban kartid. Beeshu meel kasta oo ay degto maanta farriinta ku socotaa waxa weeye war ha la isdiiwaangeliyo. Dadkii halkaa u naqraacay dowladda codsigaasi waa noo lambar one, waa in tiimamka wareega laba tiim oo ka mid ah naloo ku diraa halkaasi oo dadka ay noo soo diiwaangeliyaan.
Beelahan Bahmajeerteen iyo Baahawadaag dhammaan deegaamada ay ka deggan yihiin gobolladan Sanaag iyo Hayland, anoo miidiya u marinaya oo wacyigelintaa ka faa'iidaysanaya oo goobaha ay deggan yihiin aan rabo inay dhammaan wacyigelintaasi ka suurto gasho. Waxaan ku wacyigelinaynaa oo ku boorrinaynaa oo miidiya u marinaynaa inay diiwaangelinta si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Sida aan la soconno, gobolladeenna dadkii joogay oo reer baadiyaha ahaa oo mug iyo miisaan lahaa oo mandaqaddan Sanaag iyo Hayland degganaa waa guureenoo waa hayaameenoo beri bay jiraan. Anigoo miidiyaa kaga faa'iidaysanaya oo dadka uu ugu horreeyo madaxweynuhu iyo wasiirrada iyo guddida doorashooyinka Puntland, waxaan rabnaa dadka in xal loo helo. Dadkaa naqraacay oo deegaanka u dhashay oo aan barina ka diiwaan gashanayn, dhulkii ay ka barakaceen oo deegaankan ahna ay ka maqan yihiin, waxaan rabnaa dadkaa in xal loo helo oo xal loo sameeyo oo sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen dadkaa xal loo helo baan rabnaa.
Waxaannu diraynaa farriin cad ama message. Message-kaasi wuxuu yahay qof kasti meesha uu joogo inuu si mug iyo miisaan leh isaga diiwaangeliyo. Gobolkao dhan waxaannu leenahay ha layska diiwaangeliyo.
Diiwaangelinta in la qaato ka bilaabatay gobolka waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan leenahay beesha iyo guud ahaan bulshada ku nool gobol Sanaag waxaan u soo jeedinaynaa in la qaato oo si mug iyo miisaanla loo qaato.
Waxaan bulshada aan u sheegaynaa in ay ka qayb galaanin diiwaangelintooda oo ay qof kastiba uu doorkiisa qaato. Maanta waa jaaniskii aad lahaydeen.
Waxaan leeyahay maanta waa in ninka maanta ka baaqday oo aan isisa gelin waa nin baaqday oo maanta waxyeelay bulshadanta laga dhawaajiyey oo Bahmajeertay baahwadaagteeda.
Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Sanaag ayay beeshani u baaqaysaa, sida ay nafteeda ugu baaqayso ayay beeshu u baaqaysaa inay isdiiwaan geliyaan. Oo baaqa kani kuma koobna iyaga keliya ee waa baaq bulshada oo dhan loo baaqayo. Waayo gobol gobol baa loo tartamayaa, gobolka oo dhan baa la rabaa in maaragtay uu isdiiwaan geliyo oo uu gobollada kale ka muuqdo.
Waa arrintii muddaba soo socotay oo ahayd geeddi caanale. Geeddi caanalenu halka isugu nimi maanta. Waa hayaankii halkii Puntland hore u fadhida ahayd in laga guuro oo loo guuro doorasho qof iyo coda baynu u soconnaa. Arrintan waxaannu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa xukuumadda uu madaxda ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa xukuumaddaba. Aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa. Ballanqaadkii iyo qorshihii ay keeneen way kaga dhabayeen, ummadduna waa la qaatay, waana la soo dhowaynaynaa.
Ha la isdiiwaan geliyo, diiwaangelinta ha la qaato, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa beesha Bahmajeerteen baahwadaagteeda, beelaha badan oo degaanka ka mid oo iyadoo waxba kala ahayn, inay qof walba meeshuu joogo suulkiisa kaga ku ciilbaxo.
Doorashada gaadhsiiyo qof iyo cod.
Waxa roon oo halkaa farxaddu ku jirto oo diiwaangelinta ah, dumarow, diyaar ma u nahay? Ahey, inta maqanna waa inaynu wada gaadhsiinnaa.
Celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ku dhiiraday inuu ka hirgeliyo Puntland doorashooyinka qof iyo cod, si uu qof walba qofka uu rabo u doorto. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Markaa dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa in la isdiiwaan geliyo.
Runtii waxaan salaamayaa ama aan u dirayaa mahad gaara madaxweynaha dowladda Puntland oo riyadii aan islahayn goormay rumabase aan maanta dul taagannahay, kana hadleenno ujeedkii diiwaangelinta maxay ahayday Puntland inay ka wada dhaqaaqday. Ilaahay baan mahaddiis weeye. Runtii waxaanu samaynaynaa dadkii lahaa ma suurtoobayso inay ku quustaan oo maanta arkaaniin meesha ay marayso. Qof walbow, sidii odayaashii sheegeen ama hablii ugu horreeya sheegeen, waxa weeyaan ha ku ciil qabin berrito. Waxa weeye waxaan u malanayaa colka ninkii arkay iyo ninkii maxay ahayd looga sheekaysima wada arkaan. Barnaamij waa la soo maray, meeshii laga guuray waa la sogaa.
Buntland waa tiirka nolosha, low haridin. Buntland tabantaabadeedan danaynaya, Buntland tabantaabadeedan danaynaya. Ogaysiis waxaan dadweynaha u sheegayaa, nin walbow ku ciilbax gacantada qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa ogaataan in la guuray, in laga guuray meel oo loo guurayo meel, in isbeddel dhacay, hal cod iyo hal qof. Sida uu sheego ninka la yidhaahdo Juxa, waa ku saxan yahay. Geeddi caanale, geeddi caanalaa dhacay.